Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee loo carbiyay la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab ayaa waxaa la xaqiijiyay inay u daateen guri ku yaala xaafadda loo yaqaano New Kismaayo. Ciidankan waxa ay gacanta ku dhigeen sida la xaqiijiyay saddex ka mid ahaa raggii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo sida la xaqiijiyay qaabilsanaa madax jibiska iyo si la mid ah rakibidda iyo si la mid ah isku aadinta waxyaabaha qarxa. Ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u qaabilsan la dagaalanka Al-Shabaab iyo waxa loogu yeero argagixisada uu hayay sida la sheegay. Xogta raggan ayaa ku guuleystay in saddexdiiba laba ka mid ah ay dilaan, halka mid kalena ay nolosha ku qabtaan. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka gaarka ah ee howlgalkan fuliyey, raggan Al-Shabaabka ah waxa ay qorsheynayeen in magaalada ay ka fuliyaan dilal qorsheysan iyo khaarijinta xubno ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay saraakiishu faahfaahin ka bixiyeen in raggan ay qorsheynayeen in ay weeraro ka geystaan hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa markaasi waxa ay ciidankoodu ku guuleysteen howlgalkan oo habeenkii xalay ahaa ay ka fuliyeen xaafadda New Kismaayo. Guud ahaan waxaa dalka ka socda dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo gobolka Hiiraan iyo gobollo badan oo ka mid ah dalka ay markaasi kaga socdaan weeraro ka dhan ah ururkaasi, kuwaasi oo looga sifeynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Maamulka Jubbaland ayaa intaasi kadib waxa uu howlgal ballaaran kasii sameeyey dhammaanba xaafadaha ku teedsan xaafadda New Kismaayo, waxaana halkaasi sida la sheegay lagu soo qabqabtay rag fara badan oo ilaa hadda uu baaritaan ku socdo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.